يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxoogaa waqti dheer waa way igu adkaatay inaan videoyaasha maalin walba talaantaali idinkugu soo geliyo. Iga raali noqda intay igu xiran asxaabteyda oo videoyaashayda sugayso. Maanta waxaan idin wadaa cidiya intaan soo qab, maxay farto i xanuunayso, i bararsana, cidiya gashtay. Aroos iyo waxbaan qabnay. Marka aroosaan aaday, cidiyahan xirtay. Cidiyihii markaa xirtay, cididiyaaba i barartaba. Waxaan islahaa cidiyahan maxay ahayd ilaa iyo labada beri, saddexda beri iska wadatidaan islahaa, mana aana tukanaynin. Marka waxaan isiri iska qab. Maxaa iga raacay haddii taariikha iga raacday? Waxaa iga raacday inaan fartii i bararto, i bararto, i bararto. Marka waa naxay, waxaan isiri maxaa qaldan haddaa intaa ka badan cididan sii qabto? Marka hore way bararsaneed, laakiin xanuun iguma haynin, kaar iyo xanuun igu bilowday. Waxaan isiri haddaa intaa ka badan ku haysid waa kuu dhamaatay. Haddana cidiyihiina waa cidiyo cusub oo koole bir iyo balaayo jini oo si fudud aan loo yacni loo fujin karin waa lagula dhajiyay, soo maaha? Marka waa xalaa raadiyey. Waxaan isiri bal xalkan hadda aad tijaabisid. Xalkan internet ka raadiyey. Xalka waxaa waaye biyo kulul, saliid iyo shaambo. Shaambo in shaambo ku taalo, cidiyahaad gashanaysaa, 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo camal aa ku dhexeynaysaa, waa ku haynaysaa, waa ku haynaysaa. Markaa ku haysid ma macnaha yacni zaaid ma kuu dhibeyso. Xoogii iyo silicii iyo rafaadkii ku lagu fujin lahaa iyo xanuunkii aad dareemeysay ma lahaanayso. Qaarkood si fudud ay kusoo babaxaan, qaarkooda ku dhibaayo. Marka haddaa cabaar biyaha kulul kusii haysid, teeda kale biyaha biyo karkaraya waa inaad dhexgelisid cidiyihii, waa inaad biyo karkaraya cidiyaha dhexgelisid iyo saliid fiican aa ku shubtid meesha. Sidoo kale shaambo oo shaambada saas ma uga badinayso, xoogaa yar le aa ku shubeysaa oo qiyaas ah. Marka si yaroo fudud oo aana ku dhibeynin camal uuba kaaga soo fufuqayaaba. Inkastoo qaarkood uu igu yara adkaaday bixitaankooda, sida fartaada iyo bararsan oo kale. Waan u baqaayay, way xanuuneysay oo aad bay i bararsaneed. Waxaa islahaa alla maanta see uga fujin doontaa waxaan baasood ku rakibate. Alxamdulilah, waata hadda aan fujinaayo, way iga fuqday. Waa ka sidaas fudud iskaga fuqfuqaysaa. Biyaha kulul baa cabaar ku dhexaynaysaa. Inaad u adkeysan kartid biyahaas kuleelkooda leh muhiimadda ah. Bas maba ku dhibeysaba inaa cidiyihii aad iska fufujiso. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii saqiray. Fartii aad iyo aad ii xanuuneysay, xanuun baa biyana waa u liqay, qalajiyaal badanaa isku daldalay. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay cidiyihii oo dhanna si yaroo easy ah iskaga fujiye. Maasha Allah, waa kaa ka sheekay cidiyaab iyo caddaada qurux miiranayba ka qaadeenba. Martiqaadna waa qabay. Maxay ahayd wiil walaalkay imaanaye, cashaan karinaye, maxaan ka wadaa, qadaan karinaye, cafwan. Marka qadadii wixii dhan waa ka xumahay, waa idiin soo duubi waayey. Mid walba inta yaroo aan kasi sameeyey unbaan maxay ahayd clipka waa idiin soo gagaabay, video idinkuma dheereynin. Waqtina aan ku duubo ma haynin oo because waqtigaa i haayay. Kaamaro iyo iska daba wadkeedana aad bay u dhib badan tahay, siiba markuu weliba waqtiga ku haayo oo laguu soo socdo, way adkaanaysaa inaad duubto. Wiil walaalkaya imaanayay. Marka waxaan sameynayay qada, cuntada aan karinayana xoogaa cunto fiicanna waa karinaye, soo dhaweynaa sameynayay. Hawsha igu badneyd. Maadaama hawsha igu badneyd, waxaan is iri kaamarana haddaa iska daba wadid, wallaahi baadan berrina ka bixaynin. Marka intii aan awooday baan waxaan sameeyey, marka ha idinkaan idiin soo duubay. Intii aan awooday waxay ahayd hata chicken aan maribariyey. Maxay ahayd, chicken ma aha, cafwan, waa hilib, hilib dhayla ah oo hilib ari ah oo 3 kiilo iyo bar miya mise 4 kiilo ah. Aan maxay ahayto aan waxaan soo geliyay foornada. Hilibka ma aanan rabin inaan kariyo. Halkana waxaan ku diyaarinayaa chicken. Hilibka foornada asagoo ku jiro ayaa rabaa chicken kale inaan la geliyo.
Spiceski iyo wax walbo aad kula soo radinaysaa, soya sauce iyo soya sauce iyo waxaa ku darsanaysaa xawaajiyaal, huruud, paprika, liin dhanaan, toon, kabsar caleen, wax allaala wixii carfis aa isleedahay waa kuley aad garanayso way ku anfacaysaa isleedahay oo dhadhanna cuntada siinayso, carafna siinayso ayaa ku darsanaysaa. Chickenka iyo hilibkaba aad marinaysaa. Kadibna tartiib foornada waxaa geynaysaa 250 aa foornada geynaysaa. Kor iyo hoosa hadda kala geliyey, korna hilibkii aan geliyey, hoosna chickenkaa geliyey. Caawiya beri wuu kusoo karaa. Bariiskina waa kana. Marka waa saa idiin sheegay, videoga inuu igu dheeraado ma aana rabin. Mid walba waxaygii anigoo dhinaca ka wadwado. Hadda hilibkii bariiskii oo kale waa kana. Markaa kow diyaarinayo waxaas dhan ma soo duubin. Bariiskii oo kale oo aan maxay ahayd ka dejinayo aan idiin duubay. Marka bariiska halkan wuu noo karay, waxa kaliya noogu jira dabka waa hilibkii. Hilibkiina waa kana, waa kasoo baxsanay. Hilibka maasha Allah waxaa ku iri kaaliska arag noogu soo karay, laakiin waqti cabaaru ku jiray foornada, wallaahi saacad wuu ku jiray, haddaysan ka badnayn one hour ayuu ku jiray. Marka hilibka maasha Allah kusuu u kala dadaadana waa ka baqay, kuleel ma loo dhawaan karin. Marka chickenkina waa ka soo karay, jibsigina waa soo shiilay, bariiskii wixii dhan waxa waaye qaamraamka la sheegi jiraa kasoo dhignay, wixii dhan aa isku soo wada diyaarinay. Markaa guray xataa ma duubin, anigii guray hilibkii, chickenkii, bariiskii, jibsigii, saladkii, wax badan saas ahna mayna diyaarinaynin. Marka videoga inuu igu dheeraadana maana rabin. Cuntadiina waa kaa qadadeyna, waa diyaarsanay. Halkana soo dhaweynteeni iyadana waa tanaa. Maxay ahayto, keeg yaraa ugu talagalay oon kusoo dhaweynayo wiilkii la dhashay walaalkay ah. Buskud yaryar iyo maxay ahayto keeg iyo waxaasaa ugu talagalay oo kusoo dhaweynayay. Marka wax walba adii wax yar baan kor aga duubay oo ma rabin inuu waqtigii videoga waqti badanna iga qaato, videogana uu dheeraadana ma aana rabin. Marka inaa maxay ahayto waqti dheer idinka maqnaa, video oo weyn oo qurux badan oo aan anoona wadina aan soo noqday, wataasna waa idinka raaligelinayaa. Marka waa kaa wiilka walaalkay uu imaaday, wixiina keega korkiisii baa ku qarxinay baashan magaceeda xataa ma aqaaniye, karaaliyaala. Marka keegiyaa maxay ahayto aan meeshan jaraneynaa, dhadhamisaa la dhahaa, maasha Allah. Halkan alaaba waxaan ka dalbaday Shein. Alaabtii aan Shein ka dalbaday anigoo socdo oo suuq u socday alaabtii imaatay. Marka waxaan dhahay marka wax ugu horeeya horta fur, fiiri, kadibna suuqaaga aad markaas soo noqotid waxaad duubayso kala dhamaystir markaas. Marka alaabtii anoo wada fiirinina ka tegay. Waxaan hadda kirliga waa kirligaaba igu muhiimsanaabo. Kirligan waa kirliga idin dhihi jiray haddaa xasuusataan. Laba kirliya ii keeneen Shein. Alaabtii hore aan ka dalban jiray, kirligii laba kirli aan dalbaday, laba kirli oo isku egay marka ii keeneen, kanay kasoo tageen, laba kirli oo isku egay ii keeneen. Marka kirliga waa kana, alaabtii kalena waa tanaa. Markaa soo noqday idin duube. Waxaa waaye digsi aan ka helay Shein intaa ku arkay, maasha Allah, wuu soo jiitay, wuu qurux badnaa. Marka waxaa siri bal iska dalbo, iyo kan oo filfisha loogu talagalay. Filfishan aan mooyaha ku tumaayo aanba xoogaa soo nacay. Waxaan dhahay bahashaan aad iskaga ku shiidanaysaaba iyo heelka iyo waxaas. Ayaga dhowr xabaa raba inaan kasoo gato, laakiin halka xabaa hadda dalbaday oo aan si isticmaal rabaa, insha Allah waa soo gadanayaa. Digsigana waa kana, xataa even cabirkii xataa waa ku qoray inta caanaha hadaa rabtid inaad ku karsatid, waxyaalaha qiyaasta xataa waa ku qorantahay. Hadaa biyo rabtid inaad ku cabiratid waa kugu qorantahay. Kana waa kana, maasha Allah. Maxay aheeto, sidana loo furaya markaa rabtid inaad ku shubtid filfisha. Qofkii garanayo wuu garanay, qofkaan garanaynina insha Allah videogan ooga faa'iideysanaya. Filfisha halkaasaa uga shubeysaa. Marka meeshaas aa ujeedaan, maxay aheeto, halkaana waa meesha uu kasoo baxayo markii la wareejinayo kale. Filfisha markaa ku shubtid waad xireysaa, meeshaas aad ka xireysid laftirkeeda ayaad wareejineysaa markaa filfisha rabtid inaad maxay aheeto isticmaasho.
Filfishiyo budo uu kuu soo saaraya. Marka easy waa, aad iyo aad u fududahay. Marka iyadana inta adiga wax badan maana daa, saddexdaa shay aan dalbaday. Marka hore keligaas iyo bahashan keliya rabin aan dalbaday, digsigaasaa ka helay, asagana oo isoo jiitay oo ila qurux badnaaday oo iskaga soo darsaday. Marka waxaan rajeynaya videogeena inaa ka hesheen, asxaabteyda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa inaad videogan meel dheer gaarsiisaan, na soo dhaweysaan, maxay aheeto, si videoyaasheena uu maasha Allah meel dheer u gaaro, aan family weyn u noqono. Hadda insha Allah kole taasna idinkay idinku xiran tahay xaggiina, anigana dadaalkaan leeyahay, idinkana xaggiina inaad videoyaasha like, koley lacag idinkuguma fadhido inaad share dhahdo, asxaabtaada u share gareysana waxba kaama dhibayso. Marka videoyaasheena maxay aheeto meel dheer noo gaarsiiya, si maxay aheeto anagan aan family balaaran aan u noqono. Maalin walbana insha Allah videoyaal qurux badan aan idinkugu soo geliyo, idinkana u daawataan. Intaa idinka maqnaana ka raali noqda. Nadaama raba inaan sameeyo insha Allah jadwal, xoogaa jaama ugu jira, jaamkaas markaa kasoo dhamaado, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan jadwal sameeyo. Mahadsantihiin.